Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalihii ku dhintay qaraxii Hotel Xayaat. Runtii nasiib darro weynaa dhacay. Dad badan oo walaalo ah ayaa dadkooda ku waayey. Ilaahaygi subxaana wa tacaala ay sabar iyo iimaan ha ka siiyo intii meeshaa ku dhimatay. Kitaabkooda midigta Allah ha ka siiyo. Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Allah ha u nuuriyo. Aad wax looga xumaadaa dhacay. Weliba waa ka xumahay in muxuu ahaa dadka meesha ku dhintay, sidaad og tihiinba hal qof oo kuma jira dowladda u shaqeeya. Gedigood dad ganacsato ah, dad qurbaha ka yimid, dad dhalinyaro oo wax bartay oo hoteelka isiiga shaahayay, sidaasay u badnaayeen. Marka waa nasiib darra. Waxa aan leeyahay waxaa waaye, Shabaab kaamarada dib ha u eegaan. Dadka ay laayeen ma siyaasiyiinba oo hebel hebel hebel? Iiga ruuxooda, Shabaabka ruuxooda dadkay ka dhasheen, dadkanay ka dhasheen waa yaqaaniin, dadka dhintiyay yaqaaniin. Marka kaamarada intay dib u eegaan dadka ay laayeen ee tirada la eg intaas ay ku sheegeen, iyaga ruuxooda kaamarada dib ha u eegaanee dad siyaasiyiina maa ku jira. Hoteel rayid ah inay weeraraan oo dadkii qurbaha ka yimid, dadkii dhalinyaradii jaamacadaha kasoo qalin jibiyo oo meesha ku farxadaynayo, haween, dad un meesha isiga soo sheeko doontay inay laayaan oo ay weliba ku faanaan, hal qof oo siyaasi an ay dhihi waayaan hebelaa ku jiro ay dhihi waayaan, wax laga xumaado waaye runti. Marka Ilaahay sabar iyo iimaan ha ka siiyo. Hay'adaha amniga waxaan leeyahay, war dabacsanaan badanaa jirta, isdhuudhuujiya, sababtoo ah weli ma dhicin 24 saac iyo ka badan weliba inay ay shan wiil hoteel ku jiraan. Shabaab waa geli jireen hoteelada shacabka ay leeyihiin, laakiin haddee ciyo waa laga bixin jiray. Marka hay'adaha waxaan leeyahay tababar dib ha loogu celiyo, firfircoonidii iyo kartadii ay lahaayeen isla iyigii waaye. Xoogo waxaa jirta dabacsanaan inay jirtaa laga yaabaa, dib ha USA aruuriyaan insha Allah.
Xildhibaane, baarlamaanka tobnaad waxaad ka mid ahayd guddiga amniga ee golaha shacabka. Khibradaada amni iyo adigoo ku eegaya, sidee ku suura gashay intaas la eg 30 saacadood in Al-Shabaab?
Wallaahi hadda taan ka hadlayo waaye, runtii taan ka hadli waaye inay waqti intaas la eg ay Shabaab ka dhex dagaalamaan hoteelkii Xayaat, oo weliba aan ognahay goladiisa iyo bayskiisa ay yar tahay. Maaha hoteelada baysaska waaweyn leh oo lagu dhex dhuuman kara maaha inay ku dhex dagaalamaan. Runtii wax laga xumaado waaye. Dabcan sidaan u sheegayaa jirta, hay'adaheenna xoogaa dabacsanaan ay ka jiraan, waa inaan isdhuudhuujinnaa. Waddankan dagaalow ku jiraa, cadow kuugu midib ah, kuuga muxuu ahaa aragti ah oo aan lagaa garanayn ayaan la dagaalamo hoyna. Adoo hooskaaga la dagaalamaya ayay la mid tahay Shabaabaan la dagaalamaya, waayo waa ilmaheenni waxaa la dagaalamayay. Marka dadka lagama garanaayo. Waxaa laga yaabaa in ay muxuu ahay muddo badan hoteelka ay ilaashinayeen oo ay dadka imaanaya ay ka mid ahaayeen ayaa laga yaabaa. Marka waxaan leeyahay hay'adaha amniga ha isdhuudhuujiyaano.
Fariinta aad u diraysa dhammaan hay'adaha amniga iyo shacabka Soomaaliyeed?
Fariinta aan u diraayo waa taa: waa inay hay'adaha amniga isdhuudhuujiyaan, tababar dib loo geliyaa, si firfircoonadii lagu yiqiinay wiilasheenni. Waxaa laga yaabaa habaacsanaanta inay wax u dhintee. Askari waa gacan ku hayn, askari waa tababar. Tababarada askarta wuxuu u baahan yahay sida xifdinta Qur-aanka oo kale ay la mid tahay, waa naqdiin in la sameeyo waay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.